Marka waxaan leenahay, waxa 30, waxa 60-ka caashaa qaban weydeen haddeer qaban maysa. Waxaana ciyaalkiina jabka ciidanka kagama weelisaani. Inagu Laascaanood baynu joognaa, waynu is ognahay. Waxaan arkaa inaan xuuto la yidhahdo Hargeysa ka hadhadlo. Markii horena saxaafadii la yidhi waxbuu ku dhex jiri jiro isamo reer Solba conflict iyo khilaafaad ka dhex jira. Adeer, waxaas wax la wax ka dhex jira ma jiro. Waxa adeerada ka shaqayn jireen dadkan isku dirkooda iyo muxuu ahaa iyo nicfigooda, adeer, waxaas way dhammaadeen. Dadka reerisi waa dad walaala, waa dad ehela, waxay ku midaysan yihiin maanta inay dhulkooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan, ku mashquulaysaan, waxa weeyaan waqtigaga lumi. Waxa weeye muxuu xabaashu xaqiiqaday tegaysaa. Waxaanaad ka hadlaysay lahayd halkan waa kan iyo ciidankan aad leedahay maleeshiyaad Sool bay joogaan, aad leedahay maleeshiyaad ciidanka AC maleeshiyaadkan, dee adeerkaaguna mid qaran noqon. Ciidankaaga yaa ku jira? Ciidankaaga maraxaweyn baa ku jirta, mahawiyaa ku jirta, ma Digil midhfiya yaa ku jira, madaarood kalaa ku jira? Miyaan Isaaq ahayn? Shantan nin ciidanka haystaaye muxuu ahaa ka hadlaya waxbaanu isweeraraynaa maalin walba ka hadlaya dadka meesha ku dhintaa, ma ciidan Isaaq ahayn baa dagaal ku dhimatay? Waxaan rabaa halkan inaan laba saddex kelmadood ka yidhaahdo. Ramadaan kariim baan leenahay ummadda ACC meelo joogtaba iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan caalam islaamka oo dhan. Bisha Ramadaan Ilaahay bisheeda dambe khayr inagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo laba saddex issue oo yar taagan. Waxaynu arkaynay horta ismadii halkan inoogu yimi ee ka yimi Muqdisho, arrimahan ACC iyo dagaalka iyo dhibaatada muxuuha meesha ka dhacday, xasuuqii meesha ka dhacay u yimi. Waan ku bogaadinaynaa inay roolkooda qaateen, Garowe ka soo degeen, Laascaanood yimaadeen, cusbitaalladii, masaajidadii, goobihii waxbarashada, muxuu ahaa goobihii ganacsiga, dhammaan wixii dhibaato loo geysto dhan inay indhahooda ku arkeen. Soomaalida waxay tidhahdaa ishaa macalina looga sheekayn maayo. Waan ku bogaadinaa inay indhahooda kusoo arkeen. Waxaynu arki jirnay annagu cid kasta oo nabad ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabad cid kastoo ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabadayaduna waxaa weeye muxuu ahaa in dadkaasi deegaankooda ay ku noqdaan oo oog aysan ka sokayn. Wixii oog ka sokeeya waxaa weeye waa ninaan nabad doonin baa muxuu baa ka teliyey. Waxaan leenahay isimada shalay yimi, weli maynaan arag taariikhda Soomaalida niman ergaa oo intay dhinac u yimaadeen iyagoo aan dhinacii kala gaadhin muxuu ahaa la caayay oo la aflagaadeynayo. Waxaanu shalay iyo maanta Hargeysa ka daawanaynay tiifiyada Hargeysa ugu waaweyn, rag waaweyn inta lasoo fadhiisay isimadii dhaqanka ee Muqdisho iyo Koonfur Galbeed la aflagaadeynayo, waxaysan u qalmin oo Soomaali isu oran lagu odhanayo. Hore dadka Hargeysa ee Burcad joogaa waxa weeye dhaqanka aad bay u aflagaadeynayeen oo dhaqankan SSC bay ugu lahaayeen waa argagixiso, waa terrorism, waxaase shubayeen oo dhiman la yaqaan oo Maraykan wax ku bartay oo Garaad Jaac Garaad Cali uu ka mid yahay, oo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale uu ka mid yahay, oo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil oo isna baasboor Ingiriiska uu ka mid yahay, oo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise uu ka mid yahay, isna maxaa ahaa Maraykan baasboor citizen haysta. Raggaas oo dhan baasboor ajnabi haysta oo waxay ku sheegeen argagixiso, iyadoona ognahay Maraykanku muxuu ahaa cid inuu FBI iyo muxuu ahaa meelaha uu xuuraan iyo muxuu ahaa uu ka gaaray iyo sirdoon. Marka caydii ay awalba isimada geeda ku hayeen isimada SSC bay haddeerna waxay kula dhaceen isimada muxuu ahaa bay haddeerna waxay kula dhaceen isimada Koonfur Galbeed. Waa niman aan dhaqanka Soomaalida Sheekh Shariif cidna ka xishoonay. Weli maynaan arag isin aan dhinacii kala gaadhin oo la aflagaadeynayo, la durayo. Waxay sumad iyo caddeyn u tahay in ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba ay nala arkaan nimankaas inay nabaddiid yihiin oo aysan nabad rabin ee dulmi iyo xaqdarro ay ku socdaan, kuna dhinteen, inta hadhayna haddeer ay ku dhimanayaan. Qodobka labaad waxa weeye muxuu nin la yidhi Cabdidheera la yidhahdaayo baan arkayo ka hadlayo afhayeenka ciidamada maleeshiyaadka Somaliland maaha, waxbaan weeraraynaa. Muddo 50 casho ka badan oo dagaalkaasi socday, haddii weerar Cabdidheere iyo ciidankiisa wax ku tarayaan maleeshiyaadka Somaliland, waxaa weeye 55 casho ilaa 60 casho bay muxuu ahaa bay weerar ahaayeen, irbadna dulmay gelin. Baabuur baa shalay ugu dambeysay waxa weeye Cabdidheere baabuurkiisa uu ka cararay. Saddexdii baabuur ee muxuu ahaa ee Doraad la qabsaday, dagaalkii Doraad lagu qabtay, waxa weeye gaadhigii qabaalka ahaa ee kodka ku dhacay gaadhigii Cabdidheer uu ahaa. Ninka afhayeenka sheeganaya muxuu ahaa ciidanka Somaliland sheeganaya gaadhigiisi uu ahaa, god buu ku dhacay, uu ka cararay. Muxuu agabkiisii iyo rasaastiisii iyo documentskii oo dhan baa saaran oo aanu haynaa. Marka ninkii baabuurkiisa godka ka cararay gaadhigiisa ma la hayaa. Waxaa weeye muxuu ahaa dee waa iska hadlow inay gare wuxuu ka hadlaaba muxuu ahaa meesha ma yaalin. Wuxuu ka hadlay Boosaaso iyo BSF iyo adeer ninka Boosaaso joogaa waa nin Hartiya, deegaankiisa iyo dhulkiisa buu joogaa. Waxa weeye muxuu adigu nin Ciise Muuse baa tahay, Habar Awal baa tahay, Ciise Muuse tahay, waxaad ka timid Carburuq iyo Berbera. Maxaa Laascaanood adiga kaaya? Ma Laascaanood baad nin Hartiya ka sheegan kartaa oo muxuu ahaa sooba qaadi kartaa oo aad leedahay? Miyaadan maskaxiyan muxuu ahaa dadkaasi waxaad odhanaysaa mar maskaxiyan baysan caadi ahayn, ma balwadaha ka badan? Ma adigoo Dacar Budhuq iyo Berbere ka yimi oo Ciise Muuse Habar Awala baad ninka Harti doonaysaa inaad Laascaanood kala hadasho? Waxaasna waa indha adayg, waana wax ummadda Soomaaliyeed markay daawato idinka ku hadlaya aad Qaarkoodna idigu qoslaan, qaarkoodna ay aad idigu yaxyaxaan oo aad u xishoodaan. Ciidanka Somaliland waxaan leenahay, muxuu ahaa, 60-kaa casho maalin kasta idinkaa weerar waadna ku jabteen. Waxaan arkaa dhallinyaro iyo dad aan Hargeysa joogo la maaweeliyo, la yihahdo ciidan baa waa kan Gooja Caddeeyo halkan laga saari waayo. Horta ciidanka Somaliland xaguu ku sugnaan jira? Taasaa u baahan, muxuu ahaa, calaamatu su'aal la saaro. Ciidanka Somaliland Tukaraq oo shishada Tukaraq wuxuu ka shisheeyey 20 kilomitir xaggaa bari ee Garowe, wuxuu ka xigay degmada, wuxuu ka xigay Laascaanood, wuxuu ka xigay, muxuu ahaa, 80 kilomitir inuu dhow. Gambadhana waa joog, Higladana waa joog. Maanta ciidanka distancega intaa la eg jooga 80 kilomitir xagga Garowe ka xigay, muxuu ahaa, Laascaanood, waxa weeye god yar bay isku soo urursadeen oo, muxuu ahaa, oo afkiisii dambe oo la yidhahdo Gooja Cadde isku soo urursadeen oo meel walba laga fadhiyo. Daraa dagaalku markuu dhacayna Gooja Cadde wixii madaafiicu yaallay, wixii qaar lagaga gubay meesha, wixii kale way jiiteen oo muxun meel la yidhahdo, muxuu ilaa 8 kilomitir, 9 kilomitir jirtay u rarteen oo ka shishaysa, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Horta waxa weye ciyaalkan Hargeysa Burcad jooga iyo qaarna qurbaha joogaan ka soo jeeda, muxuu beesha ciidankan yihiin maleeshiyaadka Somaliland, beenta loo sheegay leeyahay Gooja Cadda ciidan laga saar waay. Ciidankiinu xaguu joogi jira horta? Ciidanka, muxuu ahaa, 80 kilomitir Tukaraq dhaafsan, 20 kilomitir ee Gambadhona jooga, fadhiisano hadii Tukaraq ee Higladana jooga, ee maanta Gooja Cadde dabadiisa, muxuu ahaa, godka inta madaafiicda la galeen, waxa weeye dhinac walba laga fadhiyo, dhinac uga baxaan la baa guulan laydiga dhigaya, jabka ciidanka laydiga qaranaya. Mar kastoo ciidanka Somaliland jabay, maleeshiyaadkana kuwan afhayeenka sheeganaya way hadlaano si dadka Hargeysa la maaweeliya. Halkan waxa weye ciidanka khasaare fara badan baa ku gaadhay, baabuurtoodii baa shalay madaafiic baa laga gubay, dhallinyaradooda baa ku dhimatay. Ninka Cabdidheer waa ninka meydkiisa alaanada aanu hadlayno, waxa weye qaar annagaa aasnay meydkiisa dhaawicii ka carar, rag taa hayo qaylinayaro hanaga cararna bay ka carareen, waanu soo qaadnay, muxuu ahaa, dhaawacoodii, muxuu ahaa, qaarna meydkoodii aanu anagu, muxuu ahaa, cagaf ku aasnay. Marka nin meydkiisa qaadan oo gaadhigu isagu saarnaa ee saasta u saarnayd oo gaadhigu Cabdidheer gaadhigii qabaalkaa uu saarnaa baanu gacan ku haynaa. Baabuurtii saddexdaanu qabanay, gaadhiga, muxuu ahaa, qabaalkaa isagaa saarnaa, gaadhigiisu baa dadko dhan baa garanaya. Laascaanood waa tuu hore intii marka Somaliland joogto tuu joogo gaadhi ummadoo dhan reer Laascaanood garanayso ahaa, cid kastana ay garanayso. Marka waxaan leenahay waxa 30 waxa 60-ka caashaa qaban weydeen haddeer qaban maysa. Waxaana ciyaalkiina jabka ciidanka kama waalisaani. Inagu Laascaanood baynu joognaa, waynu is ognahay. Waxaan arkaa inaan xuuto la yidhahdo Hargeysa ka hadhadlo, markii horena saxaafadii la yidhi ku dhex jiri jiro isamo reer Solba conflict iyo khilaafaad ka dhex jira. Adeer, waxaas wax la wax ka dhex jira ma jira. Waxa adeerada ka shaqayn jireen dadkan isku dirkooda iyo, muxuu ahaa, iyo nicfigooda, adeer, waxaas way dhammaadeen. Dadka reerisi waa dad walaalaa, waa dad ehela, waxay ku midaysan yihiin maanta inay dhulkooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan ku mashquulaysaan waxa weeye yaan waqtigaga lumin. Waxa weeye, muxuu xabaashu xaqiiqaday tegaysaa. Waxaanaad ka hadlaysay lahayd halkan waa kan iyo ciidankan aad leedahay maleeshiyaad Sool bay joogaan, aad leedahay maleeshiyaad ciidanka AC maleeshiyaadkan, dee adeerkaaguna mid qaran noqon. Ciidankaaga yaa ku jira? Ciidankaaga Maraxaweyn baa ku jirta, Mahawiyaa ku jirta, ma Digil Midhfiya yaa ku jira, Madaarood kalaa ku jira? Miyaan Isaaq ahayn? Shantan nin ciidanka haystaaye, muxuu ahaa, ka hadlaya waxbaanu isweeraraynaa maalin walba ka hadlaya, dadka meesha ku dhintaa ma ciidan Isaaq ahayn baa dagaal ku dhimatay? Ma ciidanka reerkaaga baa ciidan qaranka sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Bal qarankan aad afka ku haysaa ciidan qaran, ma ciidanka, ma ciidan Isaaq ahayn baa tarxida ku jirta? Bal ninkaan Isaaq ahayn oo ciidanka ku dhinta sheeg. Bal sarkaalkaan Isaaq ahayn hadlay dagaalka ka hadlay furunta fadhiya sheeg. Ciidanka qaranku waa ciidan Soomaali wada leedahay oo mixture dad ka kooban baa leedahay ciidan qaran. Qaranna ma jiro, laba reer baynu nahay. Annagaanu laba reer baynu nahay oo, muxuu ahaa, dagaalamaya, Hartiyo Isaaqa. Annaga ciidankaygaan idiga taatika iyo idiga quality fiican. Kiinu taatikana male, tababarna male. 30-kaa sano waxa weeye balwad iyo qaad bay ku dhex jireen. Maalin tababar looma dirin oo tabac resource lama gelin. Halkanna waxa weeye waxaa tiri BSF baa laga yimi Boosaaso. Qofka Dhubaanta meel jooga buu ka imanaya. Adag kuwii Somaliland kuwa dagaalamaya kula dagaalamaya, kuwii Somaliland mushaar ka qaadanaya, ciidamada Somaliland joogay iyo saraakiisha joogtay, kuwii dagaalka hogaaminayay ee, muxuu ahaa, reer dareenka shacabkooda raacay. Kuwa maad ka ashan tiraa ciidan Somaliland muxuu ahaa nala dagaalamay, weli maa tirahda. Nin kastoo Dhubaantay hadduu Xamar joogo iyo hadduu Beledweyn joogo iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Nairobi joogo, waxa weeye, muxuu ahaa, dalkiisuu difaacanaya. Waana talo reer SSC ay gaadheen. Kuwii qurbaha ka yimaad dagaal ku jira, Mareykan ka yimi, kuwii Ingiriis ka yimi ku jira, kuwii Scandinavian ka yimi ku jira, kuwii Hindiya iyo Malaysia Uganda ka yimi, jaamacadaha soo xidho ardayda ahaa baa joogo oo dhulkooda iyo, muxuu karaamadooda, muxuu ahaa, difaacanaya. Waa talo dadka deegaankana gaadheen. Marka waxa weeye waxbaa kala qaybsanaanaya, waxbaa kala aragti duwanaya, waxbaa huwanaya. Waxaasi way horena waa soo dhammaadeen, haddeerna way dhammaanayaan. Khiyaalina lagu noolaan maayo. Waxa weeye bishu hortiinna bay, muxuu ahaa, bay imanaysaa. Cabdidheerana waxaanu leenahay gaadhigaagana waad ka cararto, waanu haynaa. 30-kii cashana waxaa weeye aad weerarka ahaydena jab iyo, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa iyo khasaare waxaan idima gaadhin. Waxaa ciyaalka Hargeysa iyo Berberaad ugu sheekaysaa, innagu Laascaanood baynu joognaa, khasaaraha ciidanka waa ogna. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, waxaad haysaan waynu wada joognaa, farda lahayo maxaa la isugu faana. Waxaan arkayay inaan isagana meelaha ka hadhadlayay oo aan adeero ahayo, Qoob iyo Qoob la yidhaahdo, inaan La hadlo maan jeclayn oo anigu dadka cid walba la hadla ma yihi, qof aanan dadka qaar aan u jawaabin oo aan mudnayn inaan u jawaabo baa jirta. Marka waxaan arkayay odayaashii degmada Xuduno iyo caaqilkayagii iyo odayaal halkaa jooga oo ka hadlayay, Caaqil Maxamuud Askar, muxuu ahaa Injineer Maxamed Xasan Qaal, muxuu ahaa Khadar Maxamuud Fardaale iyo haween iyo dhalinyaro fara badan iyo odayaal badan oo hadlaya waa arkayo. Inankaa ka hadlay oo leh muxuu apologies baanu ka bixinaynaa, nagana mid maaha inankaa. De innagu waynu garanaynaa haddaynu reer Xudun nahay iyo qoladiina reer Laascaanood joogto, midhaa dadka kale barbaahinta ka daawaday baan garanayno. Markaa moodaya muxuu ahaa dee concept fakar khaldan ka qaadan kara. Inankaasi waxa weeye waa inaad arkaysaan dee caqligiisa iyo aqoontiisaba, hadalkiisa nin iyo hadalkiisu eeg ba Soomaalidu tirahda, hadalkiisaaba idigu filan. Anagu inaan ka hadla maan jeclayn, laakiin odayaasha Xudun waa ku bogaadinayaaye muxuu ahaa inankaa ka hadlay. Dee ninka walaalkii Ruma iyo adeeradii Rumi yidhaahdeen qofka arkow dil iyo nama matelana, waxa uu Somaliland ama cid ku kordhinayaa ma jiro. Ninku marka uu cid wax ku kordhinayaa waa inuu cid tolkii iyo cid wataa oo saameyn leeyahay. Laakiin ninka walaalkii miidiyaha ka hadlaya Ruma oo adeeradii ka hadlayen oo ilmaadeeradii ka hadlayen oo caaqilkiis ka hadlaya lahaa nama matelo, dee wuxuu Somaliland ku kordhinayaa muxuu ahaa ma jirtaan. Waa iska uun waana garanaynaa annagu inteeda leeyahay waxa weye qof inuu meelaha ka irsaaqo, inuu muuqdana meelaha ka muuqmuuqdo, la wadwado meelaha noocaasna irsaaqada meelahaan irsaaqad laga dayin maanta muxuu ahaa qof dabaahani gob maaha, dee hore baa loo sheegay. Marka waxaanu leenahay muxuu ahaa reer SSC iyo dhammaan ummadda kaleba inankaasi waa inaan maskaxiyan caadi ahayn, cilaaj muddo iskaga jiray. Dee markaad daawataan baaba arkaysaano evidence wey, markhaatiba uma baahna. Marka inankaa inaan ka hadla maan jeclayn, laakiin odayaasha reer Xudun ka hadlayna waa bogaadinayaa. Waxa weeye muxuu inankaasi hadduu mar dambe mar labaad hadlana waxa weeye waa inankaas ka xanuunsanaya. Waxa weeye muxuu ahaa dee wixii maayar ku-xigeen baan ahay, meeye maayaradii? Maxaa ku-xigeen inoo keenay? Meel ku-xigeen ka hadlay maynu aragta. Kuwii ka waaweynaa maayarada degmooyinka waaweyn ka ahaa iyo kuwii isaga ka sarreeyey meeye? Dadkooda la dareen noqdeen. Maxaa isagoo ku-xigeena ka hadlinayay? Wuxuu ka hadlayay Buro Waday Laascaanood, Buro Laascaanood kuwii miyuu isagoo Xudun baaba ku-xigeen ka hay buu leeyahay. Taa qof aan shaqadiisa garanay waa dhibaatooyinka Somaliland dalka ku haysay dadka noocaas muxuu ahaa systemka ay ka shaqeeyaan oo aan aqoon garanayn oo qaarka muxuu ahaa administrativeka ama dowladnimada u shaqeysa aan garanayn. Waa nimanaan iyagu dowlad ahayn jabhada. Marka dadka noocaasa unbaa u shaqayn karaya, muxuu ahaa waxa weeye caqli aqoontoona lahayn. Marka inankaana waxaan leenahay waa inaan adeer u nahay. Anigana adeerkay baa dhalay. Nimanka halkaa joogana waxaa weeye ilma adeer bay ahay, wax iyaguba ilma adeer baa u nahay. Marka laga reebo laba nin oo Xudun ka hadlayo, muxuu ahaa labadaa nin isaga adeer u yihiin, wixii hadlayo caaqilka Axmed Xasan Qaal, wax iyagoo dhan ilma adeer baanu. Marka inankaasi waxa weeye muxuu ahaa inankaasi waa inan xanuunsanaya. Qof kastoo daawadaana muxuu ahaa inuu xanuunsanayo wuu dareemi karayaa. Evidence waa videogiisa iyo muuqaalkiisa caddeyn u baahan. Marka inankaa waxaan leenahay waxba qoladin reeraysiisin waxba hadalkiisa aynagu wadwadin. Soomaalidu waxay dhahdaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaalo?
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.